Deegaanka Qaawane oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doollo, ahna deegaan caan ku ah barashada diinta Islaamka, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad diimeed ballaaran oo lagu soo xirayey dowradii koowaad ee lagu qabto deegaanka, taas oo sanadkani kulmisay boqolaal qof. Waxaana xafladda ka soo qaybgalay culimo ka kala timid meelo kala duwan oo dhulka Soomaalida ah, caaqilo, maamulka degmada Bookh iyo marti sharaf meelo kala duwan ka kala yimid. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa laga sheekeeyey taariikhda dhinaca diinta ay leedahay Qaawane, waxaana goobta ka hadlay ardaydii wax ku soo baratay magaalada Qaawane oo intooda badan iyaguna hadda meelo kala duwan ka ah shiikh cilmiga laga raacdo. Martidii munaasabadda ka qayb gashay waxay wada qireen in Qaawane ay tahay xarun diimeedda soo raacda degmada Raaso oo iyana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Culimmadu waxay sheegeen in muddadii dowradu socotay la dhameeyey kutub kala duwan, sidoo kalena Qur'aanka la dhameeyey 148 jeer. Haddaba ku soo dhowaada khudbadihii ay xafladdaasi ka jeediyeen culimmadii, caaqiladii iyo mas-uuliyiintii ka socday degmada Bookh, kuwaas oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin ka soo qaybgalka soo xidhidda dowrada.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده.
Halkan magaaladeennan Laasohodan waa dowladii ugu horreysay oo nooceeda oo kaleeta oo sidaanoo kale loo soo agaasimo oo ka dhacday weeye. Waxay noo bilaabatay bishii 11aad 9keedii 2022, waxayna inoo soo dhammaatay maanta bay kutubtii inoo dhammaadeen oo bishu ay tahay 18 bishii koowaad oo sanadka 2023na ay tahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay socotay dowladaasi 71 maalmood bay socotay oo ay dhex dhacday. Dowladan ahmiyaddii loo qabtay waxaa ka mid ah kow, in laga faa'iidaysto culumta meesha lagu faa'iideynayo oo kutubta loo caqiday dowladan in laga faa'iidaysto, culum kale oo fara badanna la kala faa'iidaysto oo iyaguna hareeraha ka socda. Waxaa kaleeto ahmiyadda ka mid ahaa in la isku barto oo dadka dalabada iyo culummada ay isku bartaan. Isku barashadaas ayaa markaa waxay dhalaysaa in la iskaalmaysto. Haddaan la is aqoonin laisma kaalmaysan karo. Waxaa kale oo muhiimadda ka mid ahaa dowladda in looga tashado diinta sidii loo oogi lahaa, shareecada islaamiyadana loo tadbiiqin lahaa oo dhaqankeeda aynu ugu dhaqmi lahayn diinta intay aynu ka awoodno. Inaan arrintaa ka tashanno oo culummada isu timid ay ka tashatana waa ka mid. Waxaa ka mid ah in mawaacid iyo irshaadaad la sameeyo. Intaa dowladdu ay socotay mawaacid kala duwan oo ama magaalada ama masaajidka ama talaamiiddii waxbaranaysa dhexdooda ah intuba waa socotay, ama sheikheenna ha noqdo ama culummada kale ha noqoto, khayrkaasna waa inoo dhex dhacay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ahmiyadda isu imaatinkaas in Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala, oo Qur'aanka la akhriyo oo adkaartiisa la akhriyo oo laysu kaalmaysto khayraadka oo dhan, watacaawanu cala albiri waataqwa. Kutubta la akhriyey oo halkan lagu akhriyey, sida haddeerba idiin muuqatay, kutubta caqaa'idka waa la akhriyey. Ilaa 11 kitaab oo caqiidaha baa halkan ku dhammaaday oo uu akhriyey Sheekh Faysal Geelle Shirwac. Waxaa kaloo la akhriyey kitaabka minhaajka ah oo ay kala akhriyeen labadii sheekh oo hadda inoo dhammaysay, Sheekh Maxamed Axmed Sulaymaan Cali Xagar iyo Sheekh Saadiq Muuse Xasan. Waxaa kaleeto oo isaguna inoo dhammaaday kitaabkii irshaadka ahaa oo ay kala wadeen Sheekh Mursal Faarax Cali iyo Sheekh Cabdixakiin Axmed Nuur, Sheekh Cabdixakiin Goodamo. Say u kala wadeenna waxay ahayd kitaabka minhaajka ah qaybtiisa hore, labada mujalladoo hore Sheekh Maxamed baa waday, labada dambena Sheekh Saadiq baa dhameeyey.
Irshaadka labada hore waxaa dhameeyey Sheekh Mursal, labada dambena Sheekh Cabdixakiim baa dhameeyey. Caqiidadana saa sheegnay Faysal baa dhameeyey. Intaa bacdigeed, dadkii ka soo qaybgalay dowladan oo dhammaystay waxay cadadkoodu ahaa 448 qof. Dowladan dadkii dhammaystay waxay ahaayeen 448 qof, waxayna ka kala yimaadeen magaalooyin kala duwan oo qaarkoodna uu dowlad deegaankeennan ka mid yahay, qaarna Soomaaliya uu ka mid yahay. Makaanka dowladda lagu akhriyey waa masjidkan, masjiduljaamica Laaso Hodan, oo masjidkan hadda aynu ku sugannahay ah, halkaana lagu dhammeeyey. Dowladdu intay socotay waxaa qur-aanka la dhammeeyey intii la tiriyey 148 jeer. 148 jeer baa qur-aanku dhammaaday.
Waxaan hadda u yeerayaa insha Allah Sheekh Cabdulqaadir Abshir Aadan.
Runtii magaaladan aan joogno oo Laasa Khayr, Laasa Barwaaqo, magacyo badan bay leedahay magaaladu. Qaawan ayay ku magac dheer tahay. Waa roob aan ka kicin ayaa haya oo runtii aan iqliimada kale iyo gobollada kale aysan la qabin in badanoo ka mida weeye. Barwaaqada aad haysataan iyo dadka magaalada degoor barwaaqada aad haysataan dadku ma wada haystaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriya, alxamdulilah, siina adkeeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm nicmo ay ku jiraan kama suuliyo ilaa iyagu ay nicmadii xumaan ku bedelaan. Marka nicmada walaalayaal aad haysataan sii haysto, ku dadaala insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu cannaa khayran. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allah sheekheena jaliilka ah, Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac, oo ah ragga yagaan xerta oo meeshaan ka aflaxay sheekhayagii labaad.
صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa weeye haddaan taariikhdan yar dib u celiyo, sheekhu guud ahaan iqliimkan aynu joogno wakhtiga uu darsiga ka bilaabay, waxaan filaya waxaa laga joogaa 37 sano ka hor bay ahayd. Waa inta uusan ceelkan imanin magaalada, intuusan sheekhu duruusta uusan ka bilaabin ka hor. Dee waad ogtihiinoo xaggan uu ku soo horreeyey, aanu anagu ka nimida ku soo jeedno. Waxay ahayd sanadkii taariikhdan miilaadiga 1988-dii aakhirkeedii, bishii 11aad baan filaya inay ahayd, baa meeshii ugu horreysay halkan sheekhu darsu ka bilaabay. Masaajidkanoo yar oo aan ahayn oo sarab ah, sarab buu ahaa, in yar buuna ahaa oo saa u yar liiqan. Tawsicadii masaajidka baa la weyneeyey, dee balbaladaa lagu akhri jiray kitaabka. Masaajidkuna masaajid yaroo jiingada oo kulul buu ahaa oo sarab ah oo gaaban, lama fadhiisan karaynin. Halkaas ayaa markaa khayrkaasu ka bilowday. Halkaas ayaa waan soo gaabinayaa taariikhda. Markaa tadawurku muddo 9 sanaa sheekhu kitaabta wuu iska waday, suuro mooyaane xer suuri ah baa jirtay, xer rasmi ma jirin. Muddo horta 5 sanaa suuro xereedna ma jirin. Annagaa uun yaryar ag joogjoogna sheekhe, dhowr aanu ahayno, dee aanan xerna ahaynoo sheekh isaga uu heliyeenayna, alfaadda la akhriyana laga yaabo inaan wax ka faahfahmaynin, laakiin aan xernimo iyo waxba aanaan aqoon. 97-dii ahayd mar wax xer loo ekaaday. Halkaasay horta wax ka soo bilaabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray dacwadaas iyo cilmigaas inuu gaadho fii aqdaari alcaalam. Lama odhan karo Soomaaliya, aqdaarulcaalam waa gaadhay dacwadaas iyo cilmigaas wuu gaadhay, guri walbana wuu galay baa la odhan karaa biduuni mubaalaqa.
Sheekh Mawliid waa sheekha, wuxuu inooga yimid Raaso. Carabkiisa Allaha barakeeya, aan idin kala baxo.
Inaynu walaalayaal aynu u samayno wixii la odhan jiray camalfalka diinta. Laakiin haddii cilmigii la barto, si walba uu faafo, tobaneeyo kitaab la dhammeeyo, aanse waxba lagaga camalfalin, muxuu cashirkii ina yidhi aynaan is odhanin oo aynaan tadbiiqinin oo aynaan daboolin, mas'ale kasta oon maqallo aynaan ku dayin inaan ku camalfallo, iyadana waxa weeye dee khasaaru noqonayaa cilmigaasi, dacwu dib inoogu noqonayaa. Cilmigan aad arkaysaan ee faafay ee uu sheekhu sheegayay meeshuu ka soo bilowday iyo maanta halkuu marayo, Baaxaddiisa aynu u jeedno iyo in badan oo kale oo inaga sii maqan, haddii aynan baaxaddan aan gaarnay ayna inoo siyaadinin, inaan innagana camalfalkii aan ku dadaalno, dee khasaaruu inagu noqonayaa. Waxaa weeye walaalayaal, haddii dadka muslimiinta ah ama dadka isku wadaa'ifta ah xiriir haddii ay leeyihiin oo isku wax ka murugoonayaan oo isku wax ku farxayaan oo isku wax dhibayo oo isku wax dheefinayo oo qabyaaladda iyo bakhtiga kale ay ka baxaan oo waxa la isugu qabyaaladeeya ay noqoto diinta la haysto, ilaa almu'min akhulmu'min weeyaanoo ruuxa mu'minka mu'minka kale waa walaalkii. Rasuulku markuu inoo sifeynayay mu'miniinta masalkooda, isjacaylkooda iyo isulxabashadooda, waa mathaluljasad buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay xubinku xanuunsato, jidhka inta kaleo dhan qandhadii baa camimaysa, waa uu soo jeedkii xubintii keliya soo jeedi maysa, jidhka oo dhan baa soo jeedaya. Kal bunyaanna waa kii layidhi oo sida macnaha dhistaasoo kale ay isu haystaan. Haddaba inaan sidaa noqonno oon gacmaha isqabsanno oo aynu maxay xiriir diini ah oo qaraabada diinta ku qaraabada ah inay macnaha gacmaha isqabsadaan oo wixii ka xumaadana ay isla xallistaan oo iyagu ay wixii ka xumaada ay dib isu saxaan oo xalkii sharciga ah ay ula noqdaan. Taana insha Allahu tacaala waa qodobkayga afraad.
Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa sheekheenna jaliilka ah, Sheekh Axmed Macalin Xasan aw Cuthmaan, sheekha Sarhaye si khaas ah, si guudna sheekha ummadda islaamka. Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuuran.
Wax badan oo dadkeenna iyo mujtamaceenna dhex yaalla inaan bedeli karno ayaa 100% la aamini karaa. Haddii ay inaga run tahay, waa inaga run insha Allahu tacaala, waa niyeysanaynaaye in aan waxa aan la nimid oo meelaha kala duwan aan isaga nimid, innagoo hal midha ah, hal geed wax ka soo wada baxay ah, haddana bulsho ehlo cilmi ah, bulsho aqoon laah, bulsho dhallinyaro u badan ah, inteennaas haddaan isku meel u soconno, waxaynu doonno miyaynaan hirgelin karin? Waa hirgelin karnaa. Waxaynu doonaynaa waa maxay? Waa khayr, waa dacwadu inay faafto, waa dadkeennu inay isdilka iyo isnacayibka iyo isriixa iyo wax kala maaragtay jacaylka in aan ugu jihayno inay ogaadaan inay isku naf yihiin, inay isku nolol yihiin, in wadajirkoodu waxtar yahay, in kala maqnaantoodu burbur tahay, in isdilkoodu dhibaato tahay. Waxaas weeye waxaan rabnaa aan sheegayno, aan leenahay waxna waa zuulin karnaa, waxna waa keeni karnaa biidni illaah. Khayr baan idin rajaynayaa 100%. Aad baad mahadsantihin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Moxamed Daahir Yuusuf ayaa insha Allah sheekheenna weyn ee jaliilka ah ee caalimka weyn ah ee xertiisii iyo ardadiisii ay meel wada fadhiyaan meel badan, haddase si khaas ah lebile mudaris uga ah. Falyatafadal mashkuuran wacinda Allahi ma'juuran wamamduuxa.
Rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh. Walaalayaal, waan idin salaamayaa, salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu mahadinaynaa haddana dadka u sababoobay xafladda intan la eg iyo ijtimaacan islaamiga ah iyo fikirkan diiniga ah iyo roobka weyn ee barwaaqada ah ee miscilka waraabka ah ee meesha ka dhacay, dhammaantoodba min bad'ihim ilaa nihaayatihim. Meesha ay ku soo intihoonaysaana waa sheekheenna faadilka, jazaahu Allahu khayran wa matacana Allahu bixayaatihi, Sheekh Cabdulqaadir. Haddana laga soo wado Sheekh Maxamed, jazaahu Allahu khayran, oo halkaa ka soo mashrabay, kuwii haddana ka sii sharaabay oo kuwan hadda kutubta khatimay ay ka mid yihiin. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinaynaa dadka deegaanka deggan ee magaaladan Laasahodan iyo magacyada badan leh, Laasa Barwaaqa leh, dadkaa deggan iyagana waanu mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Ilaan shukriga lagu sheegayaa ammaan weeyaane, ammaan mablaq gaadhsan baan ku ammaanaynaa. Midda ay mudan yihiin mid ka gaabanun baan ku ammaanaynaa, tay mudan yihiin waana ku ammaani karin.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa in kasta, qof kasta, ha yaraado ha weynaado, ka qayb qaatay Isu imaatinkeenna dowradii ama safar ku yimi ama horay u sii joogay, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay shaqadaad qabatay, Ilaahayna ha ka ajar siiyo. Maantana waxaad u joogtaa wujuuhun tayiba fara badana, maasha Allah, caana loo tiri bay yidhaahdaan. Waa inta xafladda ka soo qayb gashay. Waxaana loo sheegay 400 iyo siyaada inay maalin walba daraaso qaadanaysay. U sheegay inay Laasahodan ka caga dhigatay. Waxaan rajaynaynaa inay sii dallici doonto oo meelo badan oo kalena ka sii caga dhigan doonto. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa reer Laasahodan, sidaad sheegateen ama aragno, waxaad daarteen faynuustii horeyna way idinkugu daarnayd, maantana marti baan idiin nahay. Meel waxay ku sharafowdaa wax kale maahan, waa cilmiga iyo camalka. Waxaa intaasoo magaalo aan la soo gudubnay oo aan la soo soconnay oo aan la soo dheeraynaynay wax kale maahana, waa waxa meesha ka shidan. Allaha idiin barakeeyo, inta ka faa'iidaysanaysana Allah inagu daro, intii ka faa'iidaysatana waxay ka faa'iidaystaan Allah u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhaani waxa weeye waa sheekhan yamaniga ah ee Yaman iyo meelo badan isku maray, Sheekh Saciid Axmed Faarax. Wuxuu mudaris ka yahay machadna uu ka maamulaa meesha la yidhaha Galdogob. Saasaad u ogaanaysaan. Haddana waxaan u yeeraya insha Allah Sheekh Jaamac Cabdi Caynab oo isaguna inooga yimid Gaalkacyo, oo sheekhu wuxuu maamulaa machad la yidhaaho Daarulmustafa. Waa machadka aad garanaysaan, ninkii horey u ogaana waa ogaa, kii kalena yuusan kaa waxaysmin. Waa kuleej ilmaha uu soo saaraa waxay yihiin kuwo dalka iyo dadka iyo diintaba anfacaya, waana la arkay raadkoodii. Aniga wiil baa ii dhigto, il baan uga gartay. Allah idin barakeeyo. Sheekh Jaamac, ku soo dhawow, khayr badan Allah ku siiyo.
Deegaankan oo la Laaso Hodan waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: jidiin wixii mara jir baa wariya. Wixii cunahaas mara macnaha jirkay ka muuqdaan. Wixii Sheekh Maxamed uu ku shubay oo culuum ahaa waa ka muuqdeen, meelo badan iyo deegaano badanna waa tageen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Allaha raajiyo, Allaha siyaadiyo, nusqaanna Allaha ka dhowro. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay dowradan iyo culummada isu timid iyo wujuuhdan sharafta leh. Ilaahay jannadiisa ha nagu kulmiya. Aad baa u mahadsantihiin. Axsantum, axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeeri doonaa insha Allah sheekheena jaliilka ah, Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux, oo sheekhii culammada islaamka oo dhan ragga u afdheer ahaa, khaasatanna hadda Buuhoodle inooga yimid, xertiisa iyo culimmadiisuna ay meel walbaba joogaan. Si fiican waryaa codka u bedel.
صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله.
Ma waxaan ka hadlaa nasiibka raggan maanta jooga oo wax baranaya ay naga nasiibka badan yihiinoo nin kastoonu annaguba haddeer bijannatin mucajala aan u aragno farxaddan iyo suruurkan iyo wixii annagu cidhiidhigii iyo ajruumiga iyo maaragtay safiinahan waayi jirnay. Minhaajka maanaan heli jirin. Marka la bilaabo waxaa la odhan jiray Xamar baa lagu sheegay kitaab minhaajaho, niman minhaaj gadayo mooji si loo helayo. Wiilal baa loo keenay kitaabka minhaajka inta la bilaabay. Mawliid Sharcaa ka mid ahaa wiilashii loo keenay. Saan u murugooday intaan anigu waayey waan garanaya. Markaasaan intaan aangala u lugeeyey baan wadaad laygu sheegay u raadsaday oo waan ka soo waayey. Markaasaan anoo aad u murugaysan baan soo noqday oo sidii baan kitaabka ugu taxnaa, maana helin ilaa muddo dambe oo kitaabkiiba ii dhammaaday. Minhaajba maanan helin, maan yeelan. Macnaha qabooyinkay ka mid ahayd. Maantana kutubtii maxay noqotay? Sida buwaagta iskuulka loo qaadanayaaba meelahaasaa lagu tuuraa, meelaha meel walba waa rasaysan yihiin. Waxaan codsanayaa in Ilaahay si uu inoogu daa'imiyo nicmadan inooguna siyaadiyo, aynu tadbiiqa camalfalka diinta aynu sidii uu Sheekh Mawlid inoo dardaarmayey, sheekhyaheennuna inoo dardaarmayeen, Ilaahay inoo dardaarmay, rasuulku inoo dardaarmay, culimmaduna inoo dardaarantay, inaynu taa isku taxallujinno ku camalfalka diinta.
Walaalayaal, waxaana nafteyda insha Allahu tacaala oo weliba magaalada aasaaska noo ah oo xarunta noo ah oo inshaa manbaca noo ah intayadaan hadda Raasa ka sokaysa oo Laasahoodana aan rabnaa weliba in laga abaabulo haddii Alla idmo. Annaguna aanu diyaar u nahay tadbiiqii Oo tilaabo la yaqaan aynu ka qaadnay dowladda, tilaabo la yaqaan aynu ka qaadnay, tadbiiqiina noo raaciya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu cannaa khayran. Annakuna insha Allah diyaar baanu jawaanibta ka nahay. Wabillahi towfiiq. Intaas waxaan kumeeyna Allah iga dhaafo insha Allahu tacala, wixii Ilaahay waafajina, alxamdulilah.
Tusaale ahaan, waxbaa dhacaya. Waxaa markay dhacaan meelaha waxaa lagu xalinayo ama dhibku yaallo, waxaa imaanaya dadka ugu xun. Marka la hadlaya golahana inta ugu xun baa hadlaysa. Wadaadkii masaajidka kitaabkiisa la fadhiyaa. Marka waxaan ku fekeray mararka qaar marka 40 qof wada hadlaan oo 40 kuba dhanka xun ay u dhigaan, haddii la heli lahaa 60 cilmiga yaqaana oo 60-ka dhanka macaan u saara, waddanku wuu hagaagi lahaa baan is. War waddanku meeshu ka fadhiyaa waxaasi waa dhanka culimada weeye. Halkaa dood baa ka qabaaye, war bal cuqaasha shaqada ha loogu tago oo cuqaashii niman kalaa haysta oo qabsadayba oo ka xoog batay, waxba ma qaban karaan. Wadaadadii garabka u noqon lahaa ee u hiilin lahaana meelahan ay fadhfadhiyaanoo waxa weeye halkan unbay la fadhiyaan, wixiiba macaankiiba halkan bay la joogaan. Marka bal dowrkaana culimay waa doodaae, halkaana dood weyn baanu ka qabnaa. Qoladii aad mas-uuliyadda ku mashquuliseen barnaamijka, bal aad ha loogu fiirsado meelaha dhibtu ka jirto. Anu markaan eegay qayb weyn bay ka tahay wadaadkii aan reerkiiba dowrba ku lahayn.
Mar labaad dadkaas dariiqa wada haya waxaan ku soo dhowaynahayaa qalbi furan. Waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa Ilaahay gartay oo inoo gartay oo inoo wada gartay oo Sheekh Maxamed Cabdimahad halkaan baalkale ku soo dhoweeyey. Anigu markuu yimid waa joog. Shanta ninoo kitaabka akhriyay santuba Qaawanay ku dhasheen. Hooyooyinkoodna waa ogaa, aabbayaashoodna waa ogaa, markay dhasheenna waa ogaa. Anigu waa joogay, shantaba waa ka weyla. Markaa shiikhu markuu yimidna waa joog, haatanoo saaka wax akhriyayana waa joog. Walaalayaalow, inana gacmahaan isqabsanno, caaqiladu fadhiga ha ka kaceen, degmooyinku fadhiga ha ka kaceen. Waxaan leeyahay qabyaaladaan iska tuurno, caaqiladu ha shaqeeyeen. Anigu maalintii lay doortay waxaan caaqiladu hasiibaan ha shaqeeyeen. Isimadii waa waxay ku maqan yihiin siyaasaddii kore. Dadkan isu soo jeeda oo wada degan oo tolkaa oo ehelkaa oo qaraabada ah maalintii horena waa jeedsay. Maantana waxaan leeyahay war caaqilo iyo odayaal iyo nabadoonnow, diinteenna iyo dadkeenna fadhiga aan uga kacno, aan soo dhowayno. Assalaamu calaykum waraxmat.
Qaadanayno kuna dhiirigelinayno in kulanmadan caynkan oo kale ah ay qabsoomaan. Waxaa hadalkay ugu badnaa yidhi culimmada oo waxaa weeye hadduu wacdi lahaa iyo hadduu waxa weeye horumar lahaa iyo hadduu waxa weeye nabadgelyo lahaaba raggii iga horreeyey baa yidhi. Anugu hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay dhici doonto munaasabado badan oo tanoo kale ah oo kor loogu qaadayo diinteennii suuban. Innagu waxaynu nahay dad muslaama, dadka islaamkaana inay diintooda iyo shucuurtooda islaamnimo ay muujiyaan waxaayna faraya islaamnimada ayna faraysa. Sidaa darteed annagu waxaanu garab taagannahay heer kastaanu nahay, haddaanu nahay heer santar oo waxaa weeye xafladdan ka shaqeeyey iyo haddaanu nahay heer degmo oo ka soo qayb galay, dhammaantanno waxaan diyaar u nahay inaannu idinkala qayb qaadanno hadday fagarayaal noocan oo kale ay dhacaan, dhiirrina gelinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkii kale waxaa dhammeeyey rag iga hadal aqoonsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duruus noocan oo kale ah ee raasa soo raacday inay tahay santarka Laasahodan ee degmada Bookh ee gobolka Doollo. Guul weyn bay u tahay reer Laasahodan, guul weyn bay u tahay degmada Bookh, guul weyn bay u tahay gobolka Doollo, guul weyn bay u tahay deegaanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa deegaanada dhammaantood inay noqdaan furayaashii, ma garanaysaa, waxa deegaankani uu noqdo furayaashii dowrooyinka bilowday sanawaadkii dhowaa, kuwaana waxa la maanta aynu xaadirnahay, kuwa kalena sanooyinka soo socdaay inay gaaraan middaan iyo mid ka sii qiimo sarraysa ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay culimmadii abaabulka noocaana samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, darajaad weyn oo aan la koobi karina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo.
Laga gaabiyo xaddii loo baahnaa bay u dhaxaysaa. Waa sidaa, waxay u dhaxaysaa bayna alghuluwi waaltaqsiir waaltashbiihi waaltacdiil. Ilaahay oo la shabaho oo makhluuqaadkiisa lagu shabaho iyo sifaadkiisa oo macnaha waxa weeye wuxuusan ku sifaysnayn la gaarsiiyo Iyo asagoo sifaadka uu ku sifaysnaa laga tago oo tacdiil la sameeyo sida qolada mucadilada, labadaas dhexdooda weeye annaga caqiidadeennu. Oo Ilaahay wuxuu u waajabayna waynu u sheegaynaa, wax uusan lahayn oo sifaadana ugu dari mayno sifaadkiisa. Waljabri waalqadar, waxay u dhaxaysaa qadarka iyo jabriga. Waxa weeye qoladii qadarta dee aaminsanayd, qadariyada oo odhan jidhay, waxa weeye dee qolana waxa weeye qadariye, labadii firqo noocaas ahayd caqiidadooda labadoodaba beri baan ka nahay. Walamni walya'si, Ilaahay cadaabkiisoo laga aamin noqdo iyo ya'si laga qusto Ilaahay waxa weeye raxmadiisa. Fa haadaa diinuna, waa diinteennu. Wakaa kitaabkan wuxuu ka soo hadlay iyo kutubtii kaleo caqiidada dhammaantood. Taasaa diinteenna wa ictiqaaduna, caqiidadeenna weeye, daahiran wa baatinan. Wa naxnu annagu nabra'u ila Allaahi tacaala, Ilaahay waxaanu beri uga noqonaynaa miman khaalafa cidda oo miman khaalafa cidda khilaafta aladii dakarnaa, kii aan soo sheegnay oo bayannaa, aan soo caddayno, kitaabkan ku soo caddaynay. Wanas'alu llaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yuthabbitana calayh, inuu nagu sugo caqiidada xaqaayo wanaagsan, wayakhtima lanaa bihi, inuu noogu khatimo caqiidada annagoo caqiidaysana aanu aakhira maarata adduunka ka baxno. Wayacsimanaa, uu naga ilaaliyo min alahwaa'i almukhtalida, ahwaada laysku dardaray oo aan cilmi ku dhisnayn, hawo ku dhisan, waalaaraa'i almutafariqa, iyo aaraada kala tagsan oo kala jeeda oo mutafariqada, walmadaahib alradiya, iyo madaahibta waxa weeye aan laga raalli ahayn liidata, kalmushabbihati, mushabbihada, iyo waljahmiyati waljabriyati walqadriyati wagayrihim, kuwa kayrkoodoo bidcooyinka ah oo miman khaalafa sunnata waljamaaca, sunnada iyo jamaacada khilaafay oo watabaca albidcata, bidcada raacay, waddalaala. Wa naxnu minhum baraa, kuwaa beri baan ka nahay, mujasimada iyo mushabbihada iyo jahmiyada iyo qadriyada iyo wax allaale wixii waxa weeye caqiide xun aaminsan. Wa naxnu minhum buraa'aa, kuwa beri ah baan ka nahay. Wahum cindanaa dullaal, waxaanu aaminsannahay inay yihiin kuwa lunsan agteenna, wa ardiyaa, iyo kuwa aan laga raalli ahayn caqiide ahaan. Wallaahu aclamu bisawaab, Ilaahay baa sawaabkan og. Wa ilayhi almarjicu waalma'aab.
Casharkeennu marka sheikhu wuxuu yidhi: walilmaaliki, maaliga waxaa u sugan an yaziida, inuu jucliga siyaadiyo, wayanqusa, inuu nuqsaamiyo filjucli ayuu leeyahay labadaba. 10 baan yacni baadidaydiyaa igu soo radinaya buu yidhi, inuu yidhaahdo 15 baan ka dhigay intaan qabla firaaq camalkii laga faaruqin oo shaqadii baadidii la soo celin ayuu leeyahay buu yidhi sheikhu. Wayanqusa, inuu nuqsaamiyo oo yidhaahdo 5 baan ka dhigayna wuu leeyahay jucligii. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wafaa'idatuhu, shaygaa madkuurka ah oo la sheego ziyaadada iyo nuqsaanta ah, faa'iidadiisu waxa weeye bacda shuruuci, shuruuca intii camalka la gudagalay kadib la ziyaadiye ama la nuqsaamiyaa, faa'iidadeedu waxaa weeye buu yidhi sheikhu wujuubu ujratilmithli, ujratulmithli inay waajibayso, caamilka u waajibayso ayaa faa'iidadu noqonaysaa, ee wixii uu ziyaadiyey iyo wuxuu nuqsaamiyey midna aysan sugnaanaynin oo uusan mudanaynin ninka caamilka ahi. Markaa wuxuu yidhi sheikhu: walow maata alaabiqu, aabiqu haddii uu dhinto, fii bacdi ariiqi, dariiqa bacdigii haddii uu ku dhinto, aw haraba, ama uu cararo, falaa shaya lilcaamili, caamilkii shayna ma yeelanayuu yidhi sheekhu. Oo waxa weeye markii uu baadidii jidka soo marinayey ayay jidka ku dhimatay maalan caamilkii, ama wayba ka fakatay. Markaa kumuu guulaysan inuu gacantii maaliga ku soo celiyo, jucligii uu muto oo waxba male baa la leeyahay, falaa shaya lilcaamili. Waidaa raddahu, haddii uu soo radiyo oo baadidii keena, falaysa lahu, uuma sugna buu yidhi sheikhu, xabsuhu, inuu xabiso caamilku aabiqii, inuu xabiso ma leh, liqabdiljucli, liajli qabdiljuclina u xabiso oo yidhaahdo jucligii ilaa aad ii dhiibto shaygii kuuma dhiibaya inuu yidhaahdo xaq uma leh baa la leeyahay. Waa inaad baadidii saad u keentay ugu wareejisaa maaligii, jucligaagana ka dalabtaa caamilow, saasaa la leeyahay. Wayusadaqu, waa loo rumeeyaa, almaaliku, maaliga waa loo rumaynayaa, idaa ankara, haddii uu inkiro, sharda aljucli, jucliga shardintiisii, aw sacyahu buu inkiray, usocod macnaha uu camalfalkii uu u camalfalay oo uu raadshay ninka caamilka ahi, fii raddihi, raddigiisa uu camalfalay buu inkiray. Maaligii iyo caamilkiibaa isqabtayoo Markii uu yidhi war jucligii isii waa kuu soo radiyey cayntii aabiqa ahayde, ayuu wuxuu yidhi maaligu shaygii waa kuu soo ceshay. Caamilkiibaa wuxuu yidhi waan kuu soo radiyey baadidaadii. Isaguna markaasuu yidhi markaas haddaad ii soo rididay dee jucli anigu maba shardiyin buu yidhi. Ama sacyigii buu inkiray oo wuxuu yidhi adigu maadan soo radiyeyna khayrkaabaa soo radiyey ama shaygu isagaa iska yimid. Waxaa loo rumaynayaa maaliga buu yidhi sheikhu, wayusadaqu lmaaliku. Ee fa in ikhtalafaa hadday iskhilaafaan fii qadri ljucli, jucliga qadarkiisa, taxaalafaa way isla dhaaranayaan buu yidhi shiikhuyo. Intaasuu ahaa iyo intaasuu ahaabay isku khilaafeen, taxaalafaa way isla dhaaranayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
الحمد لله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، وصلى اللهم على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Waxaa inoo dembeeyey kitaabu macnaa Ummahatul Awlaad baa inoo dembeeyey, casharkeena ugu dembeeyey buu ahaa. Waxa uu leeyahay sheikhu: walow waladada hadday dhasho min zinan, zina xaggii hadday ka dhasho, walow waladada hadday dhasho min zawjin hadday ka dhasho, aw zinan ay ka dhasho, falwaladu waladku lisayidi, sayidka ayuu u sugnaaday. Yactiqu waladkaas wuu xoroobayaa bimowtihi, bimowti sayidi buu ku xoroobayaa, kahiya xaalu ayada la mid yahay. Wa awlaaduhaa awlaadeeda qabla istiilaadin xaal ay yihiin oo min zinan zina ka ahaaday aw zawjin ka ahaaday, laa yactiquuna ma xoroobayaan, bimowti sayidi ku xoroobi mayaan. Shiikhu wuxuu leeyahay addoontii mustawladada ku ahayd awlaadda ay dhashay ayaa waxaa loo kala qaadayaa qablalistiilaad inay dhashay intaad ka wala dhashatay inay dhashay iyo intaadan ka wala dhashan inay dhashay. Waxa uu yidhi sheikhu marka haweentii mustawladada ku ahayd ciyaalka ay dhasho, zina xaggeedna ay ka macnaa awlaaddaas ay ka dhasho, ama nin aad u nikaaxaysay xagga ay ka dhasho, awlaaddaasna ay dhasho intii ay mustawladada kuu noqotay dabadeeda, awlaaddan noocay doonaan ha ku yimaadeene sayidka ayaa iska leh. Waxay ku xoroobayaan dhimashada sayidku uu dhintay ku xoroobayaan, kahii ayada oo lamida sida iyaduba marka uu dhinto ay u xoroobaysay buu lamid yahay buu yidhi.
Waxaa inoo soo socotay addoonku ruux majhuulu nasab ah, waa luqdadii laqiidkii ruuxii mambuudka ay cidlada laga helay wixii la mid ah. Qofkan waxaan ama kaa ha ahaado ama mid kale ha noqdo, qofaan inuu xor yahay iyo inuusan ahayn aan la kala garanaynin waa majhuululxoriya. Waxaa la ysaga xambaarayaa inuu xor yahay. Maxaa yeelay asal waxaa aadamiyiinta xornimaa la yidhi. Aadamiga waxaa asal u ah xornimo, Ilaahay keliya in addoon loo yahay, bilwaadan aan addoon loo noqon. Marka qofkii majhuululxorriyadda ahaa oo aanu nidhi asalkii baan raacinaynaa oo xorta ka dhignay, wuxuu addoon ku noqon karaa saddex waxyaalood. Mid ka mid ah ruuxii gacanta ku hayay oo maalan baadida u helay oo kale, ruuxuu la noolaay oo gacanta ku hayay baa sheegtay inuu addoon u yahay, waana ruuxaasi waa ruuxaan baadi ahaan u soo helin baa shardi ah. Isagaana ruux qaangaarahoo arrintii diiday ma ahan, ama waa saqiir ama qaangaar waa yahay, ma diidin markuu dacwadiisa sheegto oo yidhi addoonkay weeye. Markaa addoonnimadiisi waa sugnaanaysaa, waraqa majhuulun bidacwa diiyadin weeye. Waxay kaloo ku sugnaanaysaa bibayinatin, haddii qofkii majhuulxorriyadda ahaa barkhaati ku soo oogto oo bayanad sababahu, sababkiina caddayso oo ku addoomoobay, isaguna addoon buu noqonayaa, kabni ambatihi, waa addoontiisa wiilkeedii oo kale iyadoo la yidhi. Qodobka saddexaad waxaa weeye iqraar. Isagii hadduu qirtoo yidhaahda anaa addoon ah, iyadana waa laga yeelayaa. Laakiin waxaa laga yeelayaa waxaa weeye wixii isaga wax hore iyo wax dambaba dhib isaga ku ah. Horta dib dambe addoon buu noqday, wixii mustaqbalka ahayoo lasoo marayna wixii isaga dhib ku ah waa la yeelin.
Man atad haweeneydii la timaada bimutakhadidin ilmo suuraysan la timaada biixbaali sayidin, bisababi ixbaali sayidin, sayid uurayntii sababtiisana oo la timaada, cataqad way xoroobaysaa gabadhaasi, wa waladuhaana waa xoroobayaa, bacdahu bimowtihi buu ku xoroobayaa.
Sheekhu wuxuu yidhi gabadhii addoona ee la timaada ilmo la suureeye, suuro aadami buu ilmahan uu leeyahay. Ilmahaasna waxay kala timid sayidkeediibaa isticmaalay oo milkii ahaantiisa ku isticmaalay, markaasay uu gabadhaas uuraysatay. Gabadhaasi xukunkeedu wuxuu noqonayaa gabadhaasi way xoroobaysaa, xor bay noqonaysaa, caruurteediina way xoroobaysaa. Ka dambaysay waladkee u dhashay waxaa la yidhahdaa sayidka carruurta ka dambaysaana way xoroobaysaa. Macnaheedu waxa weeye, mar haddii gabadhaanu sayidka carruur ay u dhasho, kadib gabadhii la guursado oo carruur kale ay dhasho ama zinaba ay ku dhasho, waxaa la leeyahay gabadhaas xornimadeedu waxay ku dhacaysaa sayidka geeridiisa. Awlaadda intay masuurda noqotay kadib ay dhasheen sidoo kaleeto weeyaan, aynu markuu sayidku dhintay iyaduna xoroobaysaa baa la leeyahay wey. Wuxuu sheekhu yidhi wa in qatalathu biyadoonta iyadoo haba dishaba. Oo waxa weeye gabadha markii la yidhi sayidka hadduu dhinto waad xoroobaysaa, haddii sayidka kaga tuurto sayidka ay disho, waxaa leeyahay xornimada noocaasa way helaysaa. Waxaa la mid ah haddii hadda wiiladkeedii ilmo carruurta ay dhashay ee ka dambeysay ee wiilka sayidka u dhashay ka dambeysay hadday dilaan, ayaduna waa la mid baa leeyahay, ay dedejiyaan cidqigeedu ay dedejiyaan baa leeyahay. Sababtaa waxay u xoroobayaan oo geerida ugu xoroobayaan, istiilaadkan baa waxaa la dejinayaa mansilkii uu iska lahaa cidqigu waa ku xoreeyey kolka dhintay baa. Gabadha markii masuuliyadda laga dhigtay ee carruur laga dhalay ayay ka dhigan tahay markaan dhintaan ku xoreeyay ka dhigan tahay baa leeyahay. Sheekhu markaas wuxuu yidhi ka mudabbarin buu sheekhu yidhi, sidoo kula mid ah kii la dibdhigay oo kaleeto. Oo macnaha waxaa weeye gabadhan mustawladada ayay ku xoroobaysaa cidqigeedu ku xiran yahay geerida sayidka. Waxaa la mid ah kii la dibdhigay ee sayidkiisu uu yidhi haddii aan waxaa la yidhaahdo hebel aan dhinto xor baa tahay, kaasuna waa la mid. Xaggee kala mid yahay? Yacni xornimadiisa inuu xoroobayo sayid ku xoreeyo iyada baabkiisaan kusoo barannay. Laakiin maanta meesha waxaa weeye halkeen aan lagaga waxa weeye lagu sheegay lagu tashbiihinayo waxaa weeye waa laba qaybood. Intan koobaad, haddii waxaa la yidhaahdo asagu uu dilo mudabarkii la dibdhigay, la yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, uu sayidkii uu dilo, wuu xoroobayaa sidoo kale asaguna. La odhan maayo maadaama sayidkii ay dishay xoroobi mayso, ma la odhanayo.
Sheekh Shaafici wuxuu yidhi diin maxaa lagu bartaa buu yidhi, dherabta adigoo ku jira bilow, luxudkana ha lagu dhiga buu yidhi. Sidaasaan ku talagashanahay diinta horta Allah inagu anfaco, diinta Allah inagu anfaco, Allah inagu hanuuniyo, ku camalfalkeedana Allah ina tuso. Kuma camalfallo diinta waynu barnaa, laakiin kuma camalfallo waddada camalfalka Allah ina tuso.